Ibraahim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, saxaabe.
Okay, calaykum salaam Asma, soo dhow. Haye, inoo bilow.
Kabaha ma xidhaa?
Haa, kabaa xidhana mari. Mahdiya, soo dhow. Lindhaan Suuraley vibration gariir bay kusoo dhacaa. Suuraley telefoonka gariirka isaga fur. May maqashaa inad indhaanay?
Haa, waan ku maqlaa si fiican, Cabdiqaadir.
Okay, ina mari markaa, ina dhaqaaji. Idir, soo dhow.
Haye, kabaha si fiican baan xidhay.
Qofka telefoonka soo gelay ma adigaa dee?
Waxa maya, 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 anigu telefoonkayga waan iska wada bilowgareeyay, wax kale iima socdaan.
Okay, ina mari marka.
Aniga waa yar, waanu yaryarayn, waxaanu deganay meel miyiya.
Haye, Cabdi Bilow, nala soo hadalday dasha ka haysid. Okay, ku soco. Haye.
Meel miyiyo aabahay iyo hooyadayba deganaayeen.
Haye.
Baadiyaan deganayn. Baadiye markaan deganayn, adigu ciyaalkayga badhno way iga waaweynayaan, badhno way iga yararaayeen, markaa dhexdaan ku jiray.
Haye.
10 caruuraanu ahayn. 10 caruura markaan ahayn, markaa hooyaday way xanuunsanaysay.
Haye.
Hooyaday way xanuunsanaysay. Hooyaday maxay tole gabar iska xanuunsatay ahayd.
Haye.
Adigu maskixiyan u bugtaa.
Haye.
Marka ciyaalkaygaas iyagaa iscaawiya, walaalahay kuwa waaweyn baana caawiya, wax noo qabqabta. Aabahayna markaa magaaladu noogu soo shaqo tagaa oo noogu soo beriiseeya.
Haye. Haye.
Aabahay markuu markaa magaalada usoo shaqo tago, uu noo soo diraa markaa raashinka yar, waxaas uu noo soo dirdiraa.
Haye.
Marka anigu de ahaan waxaan jiraa meelaha 7 sanaan jiraa.
Haye.
Marka maalin maalmaha kamida ayuu noo yimid adeerkay.
Haye.
Markaasuu uri, "Walaal, ciyaalku way kugu badan yihiin.
Haye.
Waxaan rabaa inaan mid kaa kaxeeyo."
Haye.
Markaasay hooyaday tiri, "May, midna ha kaxayn, ha ila wada joogaana, iska daa."
Haye.
Adu maalintii sidii baa adeerkay nagaga tegay. Waxaana ma dhigano, gurigaygaasaan iska joognaa, arigaan raacaa, waan soo xareeyaa, waan lisnaa. Waxaan kuleeyahay dee waxaas maqasha yarar baa markaa aniga la ii diraa. Walaalahay kuwa kalena lo'da, geela, inamada geela loo diraa. Aduu reer waxaan iska ahayn dee xoola dhaqato oo xoola iska haysta.
Haye.
Aabahayna magaalada lagu soo beriseeyey.
Haye.
Hooyadayna markaas keefkiisa ma naga maamushaa.
Haye guys, qof miyiga kusoo koray mid ku jiraa intiinana daawanaysa? Miyiga dadka kusoo koray dadka kale ka maskax badan yihiin. Ku soco.
Marka waxaa dhacday walaalahay kuwaa kalena maamulaa cuntada, waxaas noo karkariya, anigana markaa maqashaa la ii dareeriya.
Haye, Qadre Maxa Axmed, soo dhowow koonti dhigle.
Maqashaa yar baan soo egeegaa, waan soo noqdaa, waan imaadaa guriga bis. Waa ka haddana adeerkay maalinta dambe nagu soo noqday, waa keeni ilow ilow inantanaan kaxaysanaya, waa aniga.
Haye.
Gabadhaydii baa umushay. Markaa waxaan rabaa dee waad hooyada kutu waxba kuuma qaban karayso, waa ilmo yaroo iminka 8dii sano gelaysaa, waxba kuuma qaban karaysa, maad kadiisid kuwan waaweyn kaxaysatid.
Haye.
May, inanta yar waa ina yaro fariida, inaan waxna kuu baran rabaa, waa maxay ahayd tole, waa tafteeday u hadlayso iyo marka waxaan rabaa anigu inantanaan rabaa inaan qaato.
Haye.
Inaan kaxaystaan rabaa. Waa ka hooyaday, adigu hooyaday way diidaneed, waa kaada aabaha yidhi ha kaxaysta, iska daa.
Haye, marka adeer ma magaalo degan yihi?
Waata magaalo, haa, adeerkay magaaladu degan yahay.
Haye.
Waa anaga dhowr cisho magaaladii gaari soo raacnay, imanay. Marka magaaladii aanu imanay, aan marka cuntada magaalada kaama garanayo cunisteeda.
Haye. Haye.
Oo dee gabadh garow iyo waxaas cuntaanahay.
Haye, garow garow.
Waa aniga Cuntadii waa aniga.
Garow. Garow unbaa soo cuni jirta.
Haa, garow iyo caano iyo waxaas, haa. Marka dadkana baasti bariis bay karsanayaan.
Haye.
Waa aniga cuntadii la fahmi waaye.
Haye.
Cuntadii casayd baan la fahmi waayey.
Haye.
Waa ta aayaday allayna tayr waxba ma cunayso, naa cuntada cun, cuntada cun. Calooshii markaa xundhur baa igu dhacday. Waan xanuustay.
Haye.
Dadku markaa telefoona lagu wada xidhiidhaa ma jirin. Aabahayna waa kade magaalada ka shaqey, waa ka aabahay yimid maalin maalmaha kamid a soo eegay anigoo de xanuunsanaya oona de wax isbitaal iyo waxaana la igeynin. De isbitaaladuna imika say u badan yihiin umay badnayne, dee qof markuu sakaraadu madhow baa la geyn jiray.
Waan gartay. Guys, intaan garow garanayn bal sug, sug, sug.
Waata Waata.
Isug walaala, isug. Garowga, garow, I don't know saan idinku tilmaamaa. Garowgu waa kan yar yare dee maanta dhan aan dhammaanayn qajuma odayaasha loo karin jiray yaryar. Maxaa u taqaanaa? Cambuuladana ka yaryar, cambuulana maaha, cambuuladu kasii yaryariya. Garowga soo sheega reer Muqdisho waxaa u taqaanaan garowga. Dad baa na soo weydiinaya garow. Anoo cambuulada ka yaryar wey, cambuulo maaha laakiin haruur baa ka u taqaanaan miya? Okay, ku soco.
Haruur bay u yaqaanin.
Haye.
Waa ka aabahay maalin maalmaha kamida yimid gurigii igu yimid anigoo xanuunsanaya oo jiifa oo dee waxaan kuleeyahay jilcay, dee sidaan u matag iyo waxaan kuleeyahay xanuun aan u dareemayay.
Haye.
Waa ka yidhi inantayda waxaan rabaa inaan ku celiyo, maxay ahayd tooley, meeshii dee ay la garanaysay inaan ku celiyo. Waa ka adeerkay ku yidhi ma inanta dhakhtar baanu geynaynaa, iska daa.
Haye, waa masagii qaali.
Waata dhakhtar la igeeyey. Waa aniga xataa kiniinkii dee ilaa kiniin xataa layma barin oo waxaan kuleeyahay intaa aan jiro 8-daas sanaan jiro weli hooyaday kiniin intii noo soo iibsana may siinin, ma ogta, maba garanaya kiniinka xataa saa loo liqo.
Haye.
Waa ta irbadii markii laygu muday oo aniga ooyey, may iga daayo, waxaan ma rabee.
Haye.
Waata waxaan kuleeyahay waa kaleeqa qabto. Waata irbadii laygu soo muday aniga waxaan kuleeyahay gurigii haddana laygu socday aduu aniga iska yara ladnaaday oo aniga shaqadii guriga la qabsaday.
Haye.
Marka islaantan ay markii hore islaan yaroo iska wanaagsan bahayd, dee wejigeygii koowaad waxay u ekeyd qof wanaagsan.
Haye.
Shaqo badan imay diri jirin, shaqadii baan bartay, cuntadii baan bartay. Marka hablo waaweyn bay leedahay, hablaheygii waaweynaabaa joojiyey inay shaqo guriga ka qabtaan.
Haye.
Oo aniga sidii macno jaariyadeed oo kale la ila dhaqmo, dee qof loo soo qabtay.
Haye, wacalaykum salaam Saamiya. Haye.
Anigoo yaro waxbana aanan dee garanayn, qooshkay qaraacigu dhaa, qooshkii baan ismarmariyaa.
Haye.
Qooshkaan ismarmariyaa. Qooshka markaan ismarmariyo waxaan ku leeyahay bariiska kari bay igu idhaahdeen. Bariiska ba maalin saliidan ka badaya, islaantu way canaanata. Adeerkay intaa markuu yimaadana waxaan ku leeyahay qof waxay iga dhigtaa wanaagsan bay dee iska dhigtaa, hooyo kaalaha ku soo fadhiiso, hooyo shaah yar soo shubo. Waxaan ku leeyahay saasay iigu xarigtaa. Marka ciyaalkan waxbarashay wada tagaan, anigu miyigiisaan uga imidna dee waxbarasho weli layma geyn. Markaan yar roonaadan xanuunkii ka ladnaadan waa anigan maxay ahayd toolay shaqadii gurigu ii bilaabantay.
Haye.
Marka uu adeerkay tabinka ka baxana waatan hawshii hablaheygu ayay bilaabeen, iyadna waxba ma odhanayso.
Waan gartaa.
Marka waxaan gaadhay adu 8-dii sana ii dhammaatay, sanad baan markaa reerka la joogaa weli waxaan ku leeyahay dhulka lamaan qabsan, salabaadna dibadiiyo waxaana uma baxo.
Haye.
Dibad la ima diro, gurigaas maan ka dhex shaqeeya. Gurigaas baa waxaan ku leeyahay cuntada adu guriga waxaa ku nool ilaa 12 qof. Dherigii baan markaa bartay sida cuntada loo sameeyaan bartay.
Maasha.
Ilaa waatan mar kasta wixii maxaa yahay toole waa kan qof kastaaba igu dhaa aniga harkoo ii samey, ani maxaa ii samey, ani kan kale ii samey, anu kanaan raba. Markaa dadka guriga wada joogo kale sida hudheelka kale aniga cuntadii layga dalbanaya.
Maasha Allah. Haye.
Way daalaysaa, xataa laysma odhanayo.
Haye, adigii baa maanta dhan waxaa lagu leeyahay qof kasta wuxuu dalbadu ku karinaysaa.
Qof kastiba wuxuu dalbadaanu karinaya dadkaa guriga jooga, qof kastiba wuxuu dalbado. Marka uu adeerkay albaabka soo gargaraacana waa layga soo dulkicinayaa, hablahaasay midigelaysaa madbaxa.
Haye, dee dad baa haddana qoosh baad i weydiinaysaan. Qooshku waxa weeye dee guys waa cajiin weeye, cajiin. Haye.
Waxaan ku leeyahay waa ka adeerkay markaa layma idhaahdo madrasa tag, waxba tag, waxbaba layma idhaahdo.
Haye.
Marka waxaa iman doo waxa yimid maxay tole inan ay islaantan aayaday habaryar u tahay iyaa dibadda ka yimid.
Adkaatay haddii sheekada macaanaatay marka. Haye.
Markaa waan weynaaday, waxaan galay 13 jir baan noqdo, maxay toole liin dhanaanti baan ka baxo, liin macaan baan noqday.
Liin dhanaantii markaa ka baxday?
Liin macaan weli aan bislaanin.
Liin macaantii adigu Weli bambeelo maad noqon?
cagaara. Aa, weli cagaara ayaan ahay.
Haye.
Markaa maxay toolay gurigiina de sidii baan uga shaqeeyay, inankiibaa i arkay markaa. Inantayda yarada shalmadana markasta saa dee dadka miyiguna dadka kale way ka xishood badan yihiin, dadka magaalada dadka miyigu isku mid maaha.
Haye.
Shalmadu aynan in yarna iga siibanayn. Salaadayda tukanaysa, waxaan ku leeyahay cuntadaas reerkaas markasta dee inankiina xataa wata lagu yiri cuntadaasuu rabaa oo kari. Waan usoo diyaaray dadkan, marka anaa ka rafacaya, xataa anaa ka guraya weelashan aan cuntada ugu soo diyaariyay, anaa guraya. Marka inanku wuxuu nagu soo beedo waqti Rabadaan ay soo gelayso. Habeenkii waa lay kiciyaa. Marka adeerna Rabadaanti ma soo rawxo oo ma yimaado shaqadiisu, shaqadii maalinta uu qaban lahaa habeenkuu qabtaa, ma yimaado. Ma arkaayo markaa dhibaatadan aniga lai geysanayo. Habeenkii markaan dadka afurka u diyaariyo, een haddana cashadii kariyo, een haddana cashadii qof kastaba wuxuu dalbanayay aan dalbado een kariyo, qof xataa xaafadda kalama sheekeysanayo, cuntadaa iyo weelkaasaaba idaaliyo, xataa faraha i barara. Madbakan marka aan hurda i qabato, intaa aan suxuurta karinaayo, madbaxa intaan jawaan yar saa jood waxay u garanayaan baan umalay jawaanka maxay u garanayaan?
Ku soco.
Jawaankaa yar baan dhigtaa. Jawaankaa yar markaan dhigto, halkaasaan indhaha yar caseeya. Marka magacayga laygu yeedha, nayaa, marka laygu yidhaa hee, waan soo booda. Ma eegta suxuurtii? Haa, waan walaaqaya, caanahan diyaariyaa, waan sonkoreeyaa. 12kii qof marka adeerkay laga reebo, dee 12 bay iska noqonayaan, ila inaan baa nagu soo kordhay, ma ogtahay? Aniga marka la ii geena waa 13 qof. Dadkaasaan u wada diyaarinaya.
Oo gijada
Aniga hadda la doono waaba la iga eedaamas. Sidan dadka kolba qof ugu geynin, kolba qof u kicinaya, aniga waa layga eedaama. Sidaasaan ku soomaa markaa, gaajadaasaan ku soomaa.
Subxaan Allah, haye.
Waayo maba haleelayo, jaanis uma haysto, maxay ahayd tooley aan cunto ku cuno. Waata maalin maalmaha kamida hooyaday miigii ka timid, hooyaday iska xanuunsanayso, dee iska duruufaysanoo iyo dee reerkan wuxuu soo doonatay, dee aan la joogo.
Haye, wallahi waa maskiin, wallahi in badan baan hadda dareemayn, laakiin waxaa jira hablo badan oo guryaha shaqaale ka ah baa jiro, saa loo galo.
Marka anigu
Haye.
Marka aniguna waxaan galay 14kii sanaan galay.
Haye.
Inan soo weynaato, maasha Allah, ayaa noqday. Marka inankiina weli sidii buu u joogaa.
Haye.
Inankii adugu wax sheeka ah waxba namay dhex marin. Maxay toolay, markaa edadiiba ku yidhi, inantan aad saan u gelaysiin waa maxay buu ku yidhi, inantu ma inii shaqaysaa? Markaasay tiri, maya, ninkan caruurta dhalay iyo adeero ah. Markaasuu ku yidhi, waayo aad inantan waxbarasho u geen weydeen?
Haye.
Markaasay ku tiri, waxbarashada waa ma jecla.
Haye.
Hooyadii baa markaa timid, dhulkuna dee dhul qabow ahaa, markaa wax gareemi iyo waxaana maan isticmaali jirin, farihiiyo iqalafay oo waxaan ku leeyahay gebigayga waa aan adkaaday, ilaa mar qof waxaan marna basal iyo wuxuun jarjaraysa, marna biyo uun faraha kula dhex jirta. Markaa farahayga way adkaadeen, farihii bini'aadanka way ka tegeen. Oo mar kastana dee biyahan faraha kula jiraa. Hooyaday markay saa ay aragto, hooyaday way oyday, waata tiri, hooy, maxaa ku helay? Maad cunto cunin hooyo? Waa maxay saad u eg tahay? Nukun maya hooyo, waan cunaa. Markaa hooyaday iyo annagu inaanu daqiiqada aan dhibaatada aan ku jiro, ama dee cuntada sidaan u karinay, ama sida dadkan iila dhaqmay inaan u sheego waa la diiday. Aniga islaantii baa markaa markasta aniga hooyadeena dhex fadhida, inaanu hadal isweydaarsano way diidantahay, maogtay in layga kaxeeyay diidan tahay.
Haye.
Markaa hooyaday walaasheeda iyadna magaalada degan.
Haye, habararta.
Waata hooyaday maalin maalmaha kamida ii iljibsay igu tiri, waad ku tiri, maxay ahayd hole, anigana ii iljibsay igu tiri, hooy, maanta meel baynu tegaynaa. Intaa marka igu tiri, waata islaanta kadinka soo istaagtay.
Haye.
Tira, maxaad ka hadlayseen? Waad ku tiri, waxba.
Haye.
Hooyaday waata la iska dhaadhicay, waata raashin loo keenay, waxaan kule dhar yar loo soobiy. Hooyaday markaa waxaan kuma qanacsana, laakiin waxaa ku culus inay aniga meesha iga kaxayso.
Haye.
Aniga markaa hooyaday waata ii iljeysay, hooyaday waata raashinka wixii may qaadan, waata aniga gacanta ay qabatay, tiri, inan aan walaalanahay iyaan soo baray, waata heblaayoy raac, waata lagu yidhi.
Haye.
Waata tiri, heblaayo ha iska joogto, haddaan doono caawaanu maqnaani.
Haye.
Gabadhaydii yarayd oona de inteeyo sannadood aana nasan, muddo malaha 5 sano ana waan la joogay oona nasan, habeen keliya dee aana nas iyo raaxa dareemin, oo xataa keliya ay wada xanuunayaan. Waa aniga imid xaafadda habartay.
Haye.
Waa tabartay markaas ay aragtay, waa tabartayna oyday, Allah, inantan yar xataa guriga waa la ii tilmaami waaye ay joogto, inaan maalin un soo arko waan rabay. Waata tiri, anaa wax ku daraaye, ha joogta iska daa. Waata tiri, adiguna maanta rafaadka inanteeda loo soo geystay mid labaad inaad u geysatid ma rabo. Ee walaalay, awlaadaadoo kale haddaad ula dhaqmiso, inantaa waxbarasho ii geynaysidna waa ahlow sahal, haddii kalena miyigayga walaala aan iskala noqdo. Waata tiri, nin reer miyaa kaa kaxaysan inantee, iska daa, magaalada ha joogtee.
Shaqadiina de way garanaysaa, maxay tole, xataa meel shaqo aan geyn hadday rabto.
Haye, guys, like share.
laakiin aniga hayla joogto, waxbarashada anaana ilaalinaya. Waata adu hooyaday sidii ku qanacday. Waa ka adeerkay u yimid hooyo ay is arkeen. Waa ka ku yidhi, maxay tole, raashinkiya wixii maxaad u qaadan weyda? Waata ku tiri raashinkiya waxaa inantayda saad u gasheen ma walaalaan waxba kama oogi, raalli ahaw, maxsee loo galay, maxay ku samey gabadhaan furaya. Waata hooyaday ku tiri reer dhisan anagu ma duminayne, wixii aad inantayda u geysateen waad u geysateen, iminkana habarteed bay la joogtaa, inimana soo noqonayso. Markaa gurigan habaryar inamo badan baa ku nool, kuwa iyadu dhashay, kuwa uu ninkay adeer u yahay, kuwa maxay ahayd tole, adu family badan, dad badan baa iskaga nool nool.
Haye, Maxamed Xasan way ku xigtahay, soo dhawow. Guys, inta dadka salaanta iska qaadaysa, Allah idin sharfo. Sharaf baad leediin inta dadka soo dhaweynaysa, waa idiin wada jeedaa. Sharaf gaaraa leediin. Hal marna light inoo saaray inta ilowday. Ku soco.
Waa ka maxay tole, inamo badan baa gurigan iska joog jooga, ciyaalkayga adu si fiican baa leer waxbarashaa markaa la igeeyey. Marka inankii aanu wada joogi jirnay dibadda ka yimide gurigii adeero joogi jiray, islaanta adeero wuxuu ahayd ay dida u ahayd baa isoo tooyday, soo raadiyey. Anigii markaa meel bareefadaa laygu daro, bareefadkayga ayara waan ku faraxsanaho. Waxaan ku leeyahay salaada casar marka sidaa loo tukado ayaan tagaa.
Maxaad dhigataa markaa?
Markaa Saacad iyo bar baan ku maqan.
Ma English baad dhigataa marka?
mu Soomaaliga ha, may Soomaaligaan bartaa. Soomaaliga iyo xisaabtaa la ii dhigaa oo laygu dhigaa. Marka intaa yar aan casharkayga soo qorto, aan soo feegarto, in meesha kusoo qorto, waxaan kule waama ku faraxsanahay waxaan la qorayo. Waan imaadaa gurigaan iska imaadaa. Marka inankiibaa maalin maalmaha kamid isoo raadiyey oo maxay reerkii aan la joogay buu weydiiyey. Waxay ku dhahaan reer halkaas halkaas halkaasaa loo geeyey. Inankii bay soo raadiyey, habartay buu u yimi, habartay buu ku yidhi inantan buu ku yidhi reerkaan markay la joogtana waan ka helay. Marka inanteer waxaan rabaa inanteer waxaan rabaa in laygu daro, xataa inaan la sheekaysta ma rabo buu ku yidhi. Inanteer waa ineeroo fiican, waa ineeroo qalbi fiican, waan ka helay. Markaa maxay toolay inan guursado ayaan rabaa. Waata ku tiri inanteer way yar tahay, imika unba 15kii sano gashay, maxay ahayd toolay imika, laakiin guur ma noqonaysa, iska yara joog. Waata ku tiri hooyadeedna waan u sheegi doonaa, fariin baan u fari doonaa, gaadhiyaashan warqad ugu dhiibi doonaa. Hooyadad aniga markaa way igu ammaanaysay, waa ka aniga ee arkay, waa ka alaab yar iisoo iibiyey.
Maxuu kusoo iibiyey markaa?
Dhar buu iisoo iibiyey. Wuxuu iisoo iibiyey laba xijaab iyo afar maroo shiida, waxaasuu iis keenay.
Maasha Allah, mal maasha Allah.
iyo Green waxaan ku leeyahay markuu waa markii waa markii ugu horreysay.
nin nin wanaagsan haddii maqlaan maasha Allah ma dhahayaan. Ku soco.
Waa markii ugu horreysay gift la ii keeno. Marka waan la dooqoon ku dhaha habaratay bay qabsanaysa, waxaan iga daa. Marka guriga hortiisa iigu keenay, anoo guriga hortiisa xaadxaadhaya ayuu igu mid. Inankana waan isgaranayni. Aniga kuruun ii waran, yaa kusoo tusay xaafadda? Markaasuu yidhi ma waan soo toydo, saas saasa baan inigu habartaan waan kulanay, habartaa baa kuu warrami doonta, alaabtan huun adaan kuugu talagalay, insha Allah waynu kulmi doonaa. Markaa nin kuni buu ahaa, 40 jir buu ahaa. Waa aniga maalintii dambe habartay igu tiri habar reerkiinuna waa iska reermiyi. Maxay ahayd tiro hooyadana si un baynu uga dhaadhicinaya, habareer adna maanta gabar dee bislaato oo la guursan karo, reer dhaqi karto, adigoo yar baabad maxay ahayd toolay dee reer dhan maamuli jirtay, miyi iyo magaalana waad soo aragtay. Markaa habar waxaa kuu fiican, maadaama sharaf iyo cis iyo karaamana lagaga kaasoo doonaayo, inaan dee weliba reerkii uu kusoo doonaayo ee inaanu kaa marna dee xeerkay gabadi lahayd. Maalin kula haba guurku waa maxay, guurku waa maxay dee? Markaa maxaa waatay ku tiri habar guurka waad iska baran doontaa, guurka waa la isguursadaa, waxaan ku leeyahay waa nimca weeyaan guurku. Markaa guri adu aad leedahay degaysaa, waad habarsay dee sheekada iga dhaadhicisay. Alaab baa lagu soo iibinayaa habar yar, aabaha lacag badan baa la siinayaa, hooyadaa rafaadkanay ka baxaysaa, ninku waa nin dibadda ka yimi, haabo haabo maxay tolay waxbaba waan diiday, waxa soo marin afka, waan ogolahay mooyaane wax kale.
Haye, soo dhawo walaal. Haye.
Waad habartay markaa igu de i buush garaysay. Markaa habartay i buush garaysay, waa aniga haya iska idhi. Waata aabbahayo de magaaladii isagoo ka shaqeeyo, maxay tole weli gurigan habartay aan imanin. Waata aabahay lasoo raadiyey, telefoon iyo waxaasina ma jirin, ma ogtahay? Waxaan ku leeyahay waata maxay tolay Aabahay loo yeedhay, waa ka aabahay yidhi maaye, ma dhici karo, ninku waa mis jir 40 jir. Bismillahi raxmaan, ninku anugu bay leegi. Waa ka aabahay yidhi ma nin 40 jir inantayda siiya? Maya, ninku lacag buu leeyahay, ninku dibaduu ka yimid. Ado aabahayna alxaasi almuraad lacagtii markii loo sheegay waa ka iskaga qancay.
Haye.
Hooyaday markaa waa tafariin loo diray.
Haye.
Hooyaday iska xanuunsanaysa, waa ta timid, waa ta tira yalla inantayda aanu guuriya, waxaa lama rabay inay wax barato, inay maxay tale tacliin, gabadh tacliin la inay ii noqotaan rabay, guurkii waxan aad ila soo gelaysa maad iga daysiin. Ma tiri naa waxba ma garanaysa, dhegeyso, nimcaad gelaysaayo, waxaan kule inantaada nin lacag laa kuu guursanaya, nin dibadda ka yimido wakaa saasaa kuu guursanaya, la garanayo weliba.
Haye.
Waa tiri alxamdulilah, haddii la garanayo dee gabadhii heblaaye ay cidda u tahay waan ogolahay. Hooyadiina waa ta lagu qanciyey.
Haye.
Waa ka inankii loo sheegay, waa ka inankiina yidhi waan diyaar garoobaynaa, waa ta adu dee lacag fiican oo markaa waxaan ku leeyahay wax qabanaysa waa ta laiga bixiyey.
Haye, hablo, inantiina yar ma siin laydin nin 40 jir iyadoo 15 jira? 15 jir iyadoo ah 40 jir ma siin laydin gabadh kasta inanta dhashay? Laakiin waa caadi, hablo way waa caadi, hablo way iska qaadi karaan wax culayska. Ku soco, maasha Allah.
Waata maxay ahayd tooley, waata aabahay lacagtii geel ka iibsaday, waxaan kuleeyahay geelii loogu uu ku darsaday. Waxaan kuleeyahay hooyaday waata dhar iyo alaab iyo raashin iyo waxaa loo raray. Waata hooyaday tiri dee wixii inan sidii loo sooriyeyn jiraan u sooriyeynayaa, waana soo noqonayaa, fujaaniya waxaas inaan u sameeyaan rabaa, maadaama dee inantaydii koobaada layga guursaday tahayna hablihii waaweynaaba joogaan. Marka hablaha waaweynna waqtigaa waxbaa loo iibin jiray.
Haye.
Inaniba say u kala waaweyn hablahayga waata dahab loo wada iibiyey.
Haye.
Intii aan dhaafay saddex baan dhaafay, ma ogtahay?
Haye.
Laba way iga yarnaayeen hablahayaga.
Haye.
Waata hablahaygii dahab loo wada iibiyey.
Maasha Allah. Haye.
Hablahayga markii dahab loo wada iibiyey, hooyaday miyigiiba iskaga noqotay. Miyigii markay iskaga noqotay, waata guri magaaladii kamida, marka inanku guri muu lahayn, waata guri laga kareeyey.
Haye.
Gurigii waata alaabtii anunta waan iska daba taagtaagano, habarartay waa waxaan kala maamulayso, gurigii goglayso, hagaajinayso. Waxaan kuleeyahay anigu xataa laba iskuma aadin karayo, de waxba ma garanayo.
Haye.
Waxaan kuleeyahay lababa de iskuma toosin kara. Waata maxay kuleeyahay, waata habarartay tiri waa habareer, waa lagu hoynayaa, waa kaas gariimadan marso. Marka dee anigu qof iska madow baanay.
Haye.
Gariimadan marso, aniga gariimadii waa aniga waxaan kuleeyahay madowga dee habeen baanay habeen. Hataa bartay ku tarbalaadiir dhalaashida arooskaag baa soo dhow habareer.
Madowga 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 Walaa madowgaa qurux badan, madowgaa qurux badan, hablaha madmadow sharaf waay. Ha is caddeyn un, bal iga ilaalin, is caddaysa. Ku soco.
Dee maya, gariima waatan habartay ii soo iibisay.
Haye.
Gariimo yar bay iisoo iibisay. Waa aniga waxaan kuleeyahay adu wax yar iskamaan xoog iskamaan bedelin, waa aniga caadi iska ahada. Waata lay hooyata gurigaygii lay geeyey. Gurigaygii markii lay geeyey, hooyadayna waxay ii heli karaysa ii keentay.
Haye.
Waata inan la i raaciyey.
Haye.
Inantii markii sidaa habeennimadkii la ii raaciyey, waa ka ninkii uu yidhi inantan halkay ku socotaan buuri.
Ninkii?
Dee ninkii i qabe la ii hooyey baa yidhi inanta marka habartay baa dhasho, waa la i raaciyey, manxiisad bay ii tahay.
Haye.
Saacaddu markii arooskii wixii la ii tumay, hodheelkii aanu tagnay waa 3dii habeenimo weeyaan.
Haye.
3dii baan gurigii nimid. Waata inantii de maxiisad bay ii tahay ina dee wax ii qabato waxaasay doonaysaa.
Haye.
Waa ka yidhi gabadhan halkay u socotaa, halkay timid?
Adkaata.
Anigu kuri gabadhan de way caawinaysaa, waxaan timahan iyo waxaan iyo iyay iga caawinaysaa, waxaan iga furfuraysaa, maxay tooley. Haa, intan arooska nahayn way ina caawinaysaa. Waa ka yidhi no, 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 warya. Waa ka maxay ahayd tooley baxay.
Haye.
Waa ka ninkii dibadda u baxay, waa ka soo noqon waaye. Aniga inantii u gala kur walaal, ninkayga wuxuu yidhi gabadhan maxay doonaysaa, waama ka yaabanay ninku.
Haye.
Ninku waa nin caadi u ahaay, maxaa ninka ku dhacay? Waa ka ninkii gooraha markay 6dii subaxnimo ahayd igu soo noqday.
Ma 6dii subaxnimo guriga mayaan joogin? Ma aroos gurigii arooska joogin?
Dee guriga arooskan joognaa uuba iga tegay. Waa kan iga cadhooday, yidhi gabadhan bixi imika, gaari aan saaraya ma jirto gabadhan, oo gaariga arooskeena waday waa ka naga noqday. Baabuurtana sidan imika ay u badan yihiinay, waxaan kuleeyahay dhulka u caddeeyeen ee ama loola hadlaya may ahayn.
Haye.
Marka isaguna markaa gabadhan markay gaariga xataa raacaysay muu arkayna, markii ay ismacmacsalaameen ninkii gaariga ay gabadha soo dhaadhacday, anaguna soo dhaadhacay, gurigan wada galay, ma ogtahay?
Haye.
Markaa hadalkaygii buu maqlay labadeeda oo hadlana. Markaasuu yidhi, yaa kula joogta? Markaasaan kur walaashay baa ila joogta, heblaaye ila joogta. Markaasuu yidhi, oo heblaaye maxaa inoo keen? Markaasaan kur dee intaan arooskana inoo gargaaraysaa.
Haye.
Markaa hadal igu mudirsan gabadhan buu yidhi kaxee. Uu iga baxay ninkii, muu soo noqon. Annaguna markaa ma naseexan.
Haye.
Wax cunto oo guriga la cunaana ma yaalaan oo guriga shaa maanta qadadii waxaan soo cunaa iigu dambeysay.
Haye.
Guriga xataa ma kala garanayo ka 6dii subaxnimo iyo waa kii guri gabadhay dhegeyso.
Haye.
Anma gabadhan aan soo guursaday mise adaan ku soo guursaday?
Haye.
Waana kulmay anaad soo guursatay. Waa keli anu haddaba gabar ma arki karo. Gabadhii weli may joogtaa mise waa bixini?
Haye.
Markaa ninku markaa nin mushakisan buu ahaa.
Haye.
Waa ka ninkii waa aniga ku orda gabadhu waaba 6dii subaxnimo dee hadhow unbay tegay. Naa hadhow ma tegaysa imika hay dhaaftaan kur guriga mayla leeda uu qaylinaya markaa. Didid baa ninka saa uga socdo, uu gariiraya, xataa gacmihiisaa gariiraya.
Haye. Adkaatay. Dee waa ninaad xalay kaga dee waa ninaad xalay arooskii kaga ciyaartay.
Waa aniga ana ilma ilma intiisaa igu
Bal ka warama, 15 jir hadda soo guursatay qof iska soo kaxaysanaysaa. Isaga wuxuu rabay inaad labadiinoo keliya inta guriga isbacsataan. Wuxuu rabay in maxay ahayd toy saylanka laga saaro oo waxaan kuuri saa laysku eryeedo. Wuxuu rabay qolka fadhiga, qolka martida, qolka hurdada inuu meeshu doono ku eryadu rabay. Gabadha saar hadduu kuri waana saartaa. Bilaa caleyk, lacag baa ninka ka baxday, kharash baa ka dhex baxay, walaaladaabaa dahab loo iibiyey. Ninku hawluu rabaa, hawl qaran buu galayaa. Waa idin sidee hablo? Ku soco.
Waa kii naaya wax ma kuu sheega naagtan miyaad iga bixini intuu baaskoolad markaa soo saarta mise naagtan halkaasaan ku dilaa.
Baaskolada.
Naataari waa kaygu yiri naagtan bixi naaya, naagtan ma arki karo. Nin kuri heblaayo soo baxuno orod iska tag. Marka ilmaasaa igu soo is istaagtay, waa aniga ooyey. Waa ka baaskooladii xaraystay, waa ka albaabkii noo xidhay. Albaabkii markii noo xidhay waa ta waxaan ku leeyahay xaaladaha igu jeexjeexay waad fahmi kartiini.
Haye.
Kool aanan waxaan ku leeyahay dee aanan weligay aanan arkin, waxaanan arkin, waxaanan noloshayda intaan noolaa 15-kaa sanee noolaa aanan arkinba waa aniga arkay.
Haye, dhagaha ku qiiqay.
Marka hablahana berigii hore waa la xidhxidhi jiray.
Oo wal xidhay markaa?
Haa, waan xidhxidhnaa.
Xaguu kugu xidhay, geed mise ya walaalo?
Waa ka waxaan ku leeyahay.
Hee.
Ee walaal.
Xaguu kugu xidhay?
Waa ka siduu jeclaaba iga yeelay, waa ka siduu jeclaaba iga yeelay.
Haye.
Waa ka sakiimado waxaan ku leeyahay waxyaabo ii adeegsado. Waxaan ku leeyahay waa aniga dee baralaati noqday, qof dee xanuunsanaysa oonan xataa dhaqaaqi karayn bilaa naxariiste.
Haye.
Markaan waan ooyayaa, way guurka haddaan saan mooday ma guursadeen, way noloshan waa maxay naus.
Haye.
Markaan aan hadal is idhaahaba dharbaaxu igu dhufanaya.
Haye.
Marna cunuhu i qabanaya, saasuu ii ciijinayaa.
Haye.
Marna cunihiibuu iga furayaa. Marka uu arko inaan maxay tole naftu iga sii dee igu sii daba yartahayna farahu iga qaadaya.
Haye.
Maxaa kaa markaa hadalladu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah maxaa kaa soo horreeyey, miinuu bariis kaa soo horreeyaad moodaysaa maya, maxaa kaa soo horreeyey, waxaasoo lacag maxaa iga khasaarinaya buu ku leeyahy. Markaasaa aniguna inaan saa u nafisaan doonayn saa xataa uu kuugu qayliyo adna naagaad iisoo xamxambaaraysaa buu igu leeyahy.
Yaa.
Marka aniga markaa oohin baan afka furtay, waan ooyayaa.
Adkaata. Haye.
Waa aniga maxaan ku leeyahay markaa dhiig baa saa iga socda. Waxaan ku leeyahay uu wejigii oo dhan bu iga xagxagtay xataa wejigaygu, laakiin de qof dee madow baan ahoo dee maalmoon baan xisiir marmaray, laakiin dee waxba xooga ismaan marino. Wejigiina xataa uu iga xagxagtay, meelayna xagtin igaga oolin male, qoortii oo dhan xagtin buu igaga dhameeyey.
Xagtina?
Haway xagtay meel kasta saas oo iga ciijinaya. Talabaadna waa kan dharbaaxadan iila dhacay soo maaha, wejigiina way wada kabraro, waa kan de i bararay.
Dee waa qof waalanaya. Haye.
Waa kan maya, waa kii wax makuu sheegaa, kac kac meesha aniga ha iga ooyini, maxaa la jiiftaa? Aanan kur waxba intaasaa u istaaga cagahuna saa ii gariiraya waxba. Wax makuu sheegaa, cunto inoo soo kari, cuntadii macaaneedeed Karin jirtay markaan xaafadii aynu joognay soo karinaayaa waa kaygu. Ma cuntaan karin karayaa? Anigiiba xataa fadhi ma awoodo.
Sorry walaal.
Caguusaasay garidaya.
Sorry, sorry, Samurda ka dhiga.
Xanuun baa
Ku soco, wixii kaftan waa kaftan, laakiin waa waxan wey Waxaas ku soco.
Xumaddaa marka ay hayso. Xumaddaa marka ay hayso, xumad daran baa ii timid. Qandhaa ii timid, waan qandhaysanahay. Dee qof ii garaabayana ma arkayo, qofna ilama joogo. Waaniga cuntadii soo kariyo, waa ka cuntadii intuu saa u eegay yidhi, "Naa waxaan basasha leh waa maxay? Basashu ka taagtaaganta waa maxay? Nayaa cuntadii aad reerka u